Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay si wada jir ah ay u midaynayaan aragtidooda ku aadan sida ay uga soo horjeedaan faragelinta dowladda Itoobiya ay ku heerso arrimaha Soomaaliya. Halkan oo ah Daljirka Daahsoon waxaa ka dhici doono isu soo bax ay ka soo qaybgeli doonaan shacabka kala imanaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Isu soo baxyadani oo ka dhacaya dhowr qaybood oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qaybo ka mida ka dhacayaan isgoyska amaba taalada Daljirka Daahsoon, halka qaybo ka midana ay ka dhici doonaan isgoyska lambar 4, iyadoo isu soo baxayaasha amaba dadka dibadbaxaya dhigayana ay socdaal dheer ku soo mari doonaan waddada Maka Almukarama qaybo ka mid ah. Haddaba aan idinku duwo qaabka isu soo baxa uu u dhacay iyo mas-uuliyiintii iyo qaybihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay.
Ma dhacayso dhulka Soomaaliya in la iibiyo. Ma dhacayso xeebta Soomaaliya, istaraatiijiyadda Soomaaliya in cidaan wax ku lahayn wax laga siiyo. Ma dhacayso. Aad iyo aad baan dareenkiina u ammaanayaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaa laga sheegayo hadda waqooyi iyo dowladda Somaliland ee la leeyahay dhul Soomaaliyeed baa lagu beddeshay sheer dowladda diyaaradda Itoobiya, caqliga Soomaaliyeed bay cay ku tahay.
Wax la aqbali karayo maaha. Dhul lama iibiyo, haa, dhul lama iibiyo, dhul cid lama siiyo, ma heli karaan. Ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Shacabka Soomaaliyeed ama Somaliland taariikh weyn ayay ku leeyihiin xornimadoonkii iyo dhammaan guulihii Soomaaliya gaadhay ee taariikhiga ahaa. Way joogaan dadkii qadiyaddaas iyo dareenkaas lahaa, waqooyi way joogaan. Ma suuroobayso. Waxay tabanayaan baannu madaxda ka codsanaynaa muddo dheer oo ay soo jiitatay in si deg dega loo xalliyo oo dalka la mideeyo.
Soomaaliya waa inay ogaataa Itoobiya waa cadow guun ah. Itoobiya walaalaheena waa been. Itoobiya waa cadow guun ah. Waxay dhisaysaa guri aan dhismaynin, waxa ay raraysaa geeddi aan degaynin. Qof laga yeelaayo badda Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed taaka ka mid ah haba yaraatee ma jiro. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursad aan rabo inaan ku faahfaahiyo. Soomaali meel kastay joogto, baddeennu beec maaha ayay qoratay. Macnaheeda ma taqaanaan? Macnaheedu waxay tahay sida hadda maaragtay qof kasta oo qaladkan samaynaya ama si guracan u taageersani waa qof raadinaya manfaco maaliyadeed iyo mid siyaasadeed ku raadinaya waaye. Hadday noqon lahayd kuwa Soomaalida ah, hadday noqon lahayd kuwa shisheeyaha ah, xitaa haddaa aragtay shisheeyaha maalin kasta u ololeynaya, waa kuwa lobbyistiska loo yaqaano oo lacagta la siiyey. Soomaalida kale ee meelaha ka qaylinaysa waa inaad ogaataan, waa qof kasta oo Soomaali ah oo taageersan ama u dabacsan heshiiskan guracan ee baddeenna iyo dhulkeenna lagu dhaxal wareejinayaahi waa qof lacag la siiyey. Sidaas daraaddeed baddeennu beec maaha macnaheedu waxay tahay qof kasta oo u ololeynayaahi adduunyuu soo qaatay, noocay raba ha noqoto. Sidaas daraaddeed Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeedu marna lagama tanaasuli doono.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaad leedihiin hoggaamiye aan baqaynin oo go'aan leh, madax Soomaaliyeed oo diyaar ah. Ma is dhinac taagaysaan? Ma dhinac taagan tihiin? War waxa hoose aan iska dayno. Waddankeennii waa la qaybqaybiyey, meeshaynu marana waad og tihiin, waa fiicannahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay inay jiri karaan dad Soomaaliyeed oo shakisan, oo ka shakisan midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shakisan. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo warkayga. Calankaasi Hargeysuu maanta ka lulanaya, oo Burcu ka lulanaya, oo Ceergaabuu ka lulanaya, oo Laascaanood buu ka lulanaya. Calankaasi qariib maaha, shacabkiisuna waa yaqaanaa cidda iskale. Soomaaliya waxaan kaga baxayaa gobolka Banaadir iyo shacabka deggan waa kuruskii dadka Soomaaliyeed, waa wanaaggii iyo maxsuulkii ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ka jawaabaynaa gardarro kasta, xadgudub kasta, daandaansi kasta. Ummadda Soomaaliyeed way ka jawaabaysaa, wayna ka jawaabeen ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad runtii ummad nabadda jecel baan nahay, ummad wada noolaanshaha iyo derisnimada jecel ayaannu nahay. Looma fahmi karo, loomana qaadan karo dad la soo hunguriyeyn karo oo dhulkooda si sahlan lagu qaadan karo. Taasna waan caddaynay.
Baddayna beec maaha, baddayna beec maaha, dhulkayna beec maaha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolkan Banaadir, ha noolaadaano. Waa mahadsan yihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurkooda, ha muujiyaano. Waa idiin mahad celinayaa ardada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hay'adaha dawladda iyo mas'uuliyiinta halkan taagtaagan intaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaa isu xilqaanteen ood u difaacanaysiin dalkiinna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya qaarkood oo runtii ayaguna ka jawaabay dulmiga ay samaynayso Dowladda Itoobiya gaar ahaan iyo Muuse Biixi qaladaadka ay ku dhacayaan, ayagana waxaan leenaha waa ku mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxweynaha say uga jawaabeenna way ku mahadsan yihiin. Shucuurtayna ayay hor joogaan, annaguna diyaar ayaan u nahay. Sidaa daya laga dhawaajinayo, wiilka yarkaa uu ka dhawaajinayo ardayga ah, qofkayna ugu dambeeyo ilaa uu ka dhinto, xoolahayna iyo baddayna iyo dhulkayna waa difaacanaynaa. Soo saas maaha? Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa macaal Wasiir Faarax ku soo dhowow saad kelmaddaada ugu soo koobto.
Baddeennu beec ma aha, dhulkeennu beec ma aha, cirkeennu beec ma aha. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya yaa difaacaayo? Dadkeeda. Soomaaliya yaa difaacaayo? Gabdhaheeda. Soomaaliya yaa difaacaayo? Wiilasheeda. Soomaaliya yaa difaacaayo? Gabdhaheeda. Soomaaliya yaa difaacaayo? Ciidankeeda. Soomaaliya yaa difaacaayo? Ardaydeeda. Aaway ardaydii? Soomaaliya yaa difaacaayo? Macallimiinteeda. Soomaaliya yaa difaacaayo? Dhakhaatiirteeda. Soomaaliya yaa difaacaayo? Dadkeeda, dadkeeda, dadkeeda. Soomaaliya yaa leh? Soomaaliya yaa leh? Waxaan halkan isugu nimaadnay, waxaannu wada ognahay inaannu cadowgana ogeysiinno. Cadowga maxaan leenahay? Dadkeennu beec ma aha, dadkeenna laguma soo xadgudbi karo, dadkeennu waa lama taabtaan, dalkeennu waa lama taabtaan. Dhallinyarada oo dhan, waa yeelka, odayaasha, gabdhaha, mutacallimiinta, qof kasta waxaa laga rabaa waxa uu dalkiisa ku difaaci karo maanta inuu muujiyo. Qofkii qalin haysto, qofkii qoray haysto, qofkii hanti haysto, qofkii carab iyo maskax iyo xidhiir hayo, qof kasta maanta waa maalinteedii, waa dhaxalkii awowyaasheen. Dalka yaa iskale? Carruurteennaa iskale. Dalka yaa iskale? Carruurta soo socotaa iskale. Dhaxalku waa ma guuraan, dhaxalku waa ma guuraan, dhaxalku waa ma guuraan. Waxaannu farriinta dhabta ee gaarsiinaynaa jiilasha soo socdo. Waxaannu gaarsiinaynaa cadowga soo hawaystay inuu dalka Soomaaliyeed qaato, cadowga soo hawaystay inuu dalka Soomaaliyeed qaato. Waxaannu leennahay kuuma suuragelayso, kuuma suuragelayso. Annagaa difaacayno, meel kastaynu ka difaacaynaa. Halkaynu ka difaacaynaa dalkeenna? Lughayaynu ka difaacaynaa, Lughayo, Saylac baynu ka difaacaynaa, xuduudahaynu ka difaacaynaa, Hargeysaynu ka difaacaynaa, Booramaynu ka difaacaynaa, dalka oo dhan baynu ka difaacaynaa. Dalku beec ma aha. Dadku ha isu diyaariyeenoo halganka waa laynagu soo simay, waana la soo gaarsiiyey, annagu gacanteenna ku jiraa. Annaga ayaa laynooga baahan yahay dalkeenna inaynu difaacanno. Madaxdana waxaannu rabnaa inay nagu hoggaamiso, annaguna waxaannu idinku hoggaaminaynaa shacabkii Soomaaliyeed haddaannu nahay. Inta uu qof naga harayo oo dhibic dhiigga ay nagu jirto, hal taako, hal taako oo dhulkeenna ee la qaadan maayo. Soomaaliya, Soomaaliya.
Laakiin waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed kulligeed waxaa ku waajiba dalka dadka inay difaacaan.
Marka fariin noocee ah iyo dadka Soomaaliyeed ee shacabka isku soo baxay?
Fariinta aan u sheegnayno waxaa waaye dalka Soomaaliya dalka kulligiis waxaa dhaxal u wada dadka Soomaaliyeed.
Iyo dowladda Itoobiya inay ninkan waalan qabsadaan bes. Abiy Axmed Muusena siyaasaddii waa la sambiriirxday. Marka maadaama afka dhulka uu dhigtay, reer Somaliland shucuuray muujiyeen, raalli kama aha, annana raalli kama lihin, baddeennuna iib maaha.
Maama Jawaahir, waxaa tahay hormuudka haweenka gobolka Banaadir. Dibadbaxyo dhowra ayaa Muqdisho ka dhacayay. Qaabkee u soo gabagaboobeen dibadbaxyadii Itoobiya looga soo horjeeday?
Si qurux badan. Wallaahi si qurux badan oo koronta ku soo dhammaaday. Waxaana ku faraxsannahay, annaga naloomaba sheegaba qadiyadaha iyo arrimaha Soomaaliya, lambar 1 gobolka Banaadir. Laakiin waxaan la yaabanahay weli dowlad goboleedyada isdhakinaayo, ma lug baa u laaban, ma dareenkaa ka maqan? Waa inay shucuurtooda muujiyaan, istaagaan. Waa in gobollada Soomaaliyeed oo dhan, isteydyada, shanta state, maxaa ku dhacay shanta state? Taasaa isweydiinaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir.
Maama Jawaahir, inta badan waxaa jirta hal dhaliil oo naloo soo jeediyo oo ku aadan in dhacdo walba 2 maalmood kadib aan ilowno.
Waxaan ilowna ma iloobayna. Haddaa iloobayna taaladan mar walba ma imaaneen. Annaga wax ma ilowno, awlaadul caasimaan nahay, cadowgaan la dagaalanaa, shucuurteennaa muujinaa. Waxaan nahay shacab xadaari ah. Midnimada Soomaaliya halkii Maandeeq la suray waxba ma iloobi doono. Aabbayaasheenna halkan ku duugan, wixii ay ka dagaalameen, gumaysigay la dagaalameen, shantaas geesaan goobaynaa. Madaxweynahana waxaanba ka codsan lahaa dhulkii Soomaali Galbeed dacwaddeedu inuu noo furo.
Baddaba aan iska dhaafno.
Badda inaan iska dhaafno ku bilownaan qabaani.
Wixii oo dhan, dhulkii iyo baddii.
Dhulkii badda inaan saas ina anaaba hogaaminayabe. 5 malyan, 5 malyan oo Etoobiyana kaligay afuuqa waa fuuqa. Laakiin waxaan rabaa shacabka Somaliland, waxaan arkaya muuqaal yar oo aad u murugo badan, dadka Oromada ama Itoobiyaanka ah oo jooga waddamadeenna inaan lagu xadgudbin. Waa dad annaga nala nool, waa in la ilaaliyo xaquuqda bini'aadan aadanaha, waa inaan lagu xadgudbin. Ilmo yar oo caseeyaa lugta in kor laga saaro ma oggolaanayno, laakiin Abiy Axmed waa iska celinaynaa. Askariga iyo Abiy Axmed iyo askartuu soo diraa dagaal nagala dhexeeya, laakiin maatida yaan la taabanin, birmageydada yaan la taaban, carruurta yaan la taaban. Soomaaliya annagu, war annagu mandhicirka iyo caloosha iyo waxaas ma cunno, madaxaan ka jarnaa Itoobiyaanka. Soomaaliya guul. Midda labaad, korontow, Abiy Axmed Eritreya, Tigreegii, Amxaaradii, maxaan ku dhahaa, Oromada qayb ka mid ah, intaba heshiis lama ah. Jabuuti heshiis lama ah, Soomaali heshiis lama ah. War hooy, Abiy Axmedow, xaggee ku socotaa? Muusow, walla Muusow, inaan dhuuqa dhiiqa. Muusow joog, Muusow joog. Muuse waxaan leeyahay, aqoonsigaaga halkaanuu yaallaa, annagaa kuu dooni karna xataa. Dheh, war gabdhaha Soomaaliyeed, war haweenkowna soo dhexgala, dowladdii ragga waa isfahmi weyne. Midda labaad, shacabka Somaliland waxaan rabaa inaan u sheego, Muuse ma wuxuu rabaa Xasan Sheekh madaxweynahana inuu Jabuuti iyo waddamada kale kula kulmo, idinkana qofka Soomaaliya yimaado ha la xira idin dhaho, waxna ma dhiibi kartid, waxna ma bixin kartid, waxna ma samayn kartid, saxiixna ma lihid, madaxweyne dowlad goboleedaa tahe. Salaamu calaykum.